Hooyo waa barnaamij wax lagu baro hooyooyinka ku ganacsada sariimada xaafadda Laag Barako ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana hooyooyinkani kala duwan la baraa af Soomaaliga, Carabiga, xisaabta.
Oo Hiil Hooyo la yidhaah ayaa wax walba maxay ahayd noo qabtay. Qur-aankay noo dhigaan, Soomaaligay noo dhigaan, Carabigay noo dhigaan, diintana way noo dhigaan.
Ee caasimada gobolka. Waxaana hooyooyinkani kala duwan la baraa af Soomaaliga, Carabiga, xisaabta.
Oo Hiil Hooyo la yidhaah ayaa wax walba maxay ahayd noo qabtay. Qur-aankay noo dhigaan, Soomaaligay noo dhigaan, Carabigay noo dhigaan, diintana way noo dhigaan.
Waa hooyooyin waxbarta, sidoo kalena shaqaysta oo maareeya nolosha qoyskooda. Marnaba ma ay filin hooyooyinkani inay noqonayaan aqoon-yahano waxbartay oo shaqa maalmeedka noloshooda ku hooyooyinkani inay noqonayaan aqoon-yahano waxbartay oo shaqa maalmeedka noloshooda ku
Inay caanaha iibiso, inay qudradda iibiso, hablo yararoo Hiil Hooye ah ayaa noo tabaruca, waqtigoogana usoo lumiya.
Wixii ay barteen ay ku dabaqeen shaqadii maalin. Waa da'yarta aqoon-yahan ee barnaamijkan Hiil Hooyo ka wada sariimada Laag Barako ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana ay ka waramaysaa sida ay ku bilaabeen.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadda Laag Barako oo maxay hayday guddoomiye aad iyo aad u dhiirigelinaya dhalinyarada. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka waqtigooga iyo maxay hayday qiimaha geliyey inay wax bartaan. Mar saddexaad waxaan u maxay hayday u mahad celinayaa cid kasta oo maanta ku wax ka faa'iiday ama maxay hayday ku maxay hayday aflaxday. Ugu horreyn hooyooyinku iyagu kolley waxaa la yidhahdaa faa'iidada waxbarashadu waxaa la yeelato uun qofka joogteeya ama qofka laasima. Hooyooyinka iyaga aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay waqtigiina aad hurteen, annaga laftarka iyagu juhdi iyo dadaal naguma yara oo waqtiga intaa leg waxaan usoo bixinaa inaad inagu wax barataan. Muhiimadda keentay in wax la dhigo ama maxay hayday hooyooyinkaga loogu yimaadaana waxa weeyaan un hooyooyinkii oo maxay hayday haddii imika saada lagu diro idhaahdo kale idhaahdo anu saad maliyo dukaanka iga soo dir. Kolley baahida inaan kofargarayno un baan maanta halkan u taaganahay. Alxamdulilah wax badan way hir, alxamdulilah wax badan way hir.
Ku bixinanay sida tabarucaadkaan ugu bixinanay hooyooyin markasta, alxamdulilah baan leenahay. Hooyooyinkaa naga aqbalay intaan halkooga ugu nimidnay yidhi waan idiga aqbalan, waan idii dhiganaana, aad baan ugu mahad celinaya. Aqoonta waxa ugu fiican aqoon wax la barto, qof aad aqoon bartay baa adduunka ugu qaarsan. Waxaan maanta leeyahay murihii aad in badan soo waday inaan maanta arkana waan ku faraxsanahay.
Hooyooyinka kala duwan ee wax ka barta barnaamijka Hiil Hooyo ayaa sidoo kale ka waramaya waxa iska bedelay iyo sidoo kale waxyaalaha ay bartaan.
Dumarka maxay ahayd khudradda iibiya ama hilibka iibiya.
Barnaamijka Hiil Hooyo ayaa sidoo kale ka waramaya waxa iska bedelay iyo sidoo kale waxyaalaha ay bartaan.
Dumarka maxay ahayd khudradda iibiya ama hilibka iibiya ama caanaha iibiya oo maxay ahayd waxbarasho loo sameeyey, hablo yaryaroo waqtigoodii noo soo maxay ahayd noo soo huray oo Hiil Hooye la yidhaah ayaa wax walba maxay ahayd noo qabtay. Waxbarashada ay hablahaasi ayna barayaan iyagana inay gacan qabtaan oo si fiican u gacan qabtaan baanu doonaynaa. Alxamdulilah, gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Yagalaag Barako oo hiil iyo hooba nagu siiyey oo si wanaagsan maxay ahayd waxa weeye farax iyo wax walba uu nala daba socdo oo waagii bariba saa noo dul taagan yahay ayaanu gaar ahaan mahad u celinaynaa guddoomiyaha yaga Laag Barako.
Day waxaanu nahay waxbarata hooyooyina in hilibka iibiso.
Hiil maxaan ku dhahay, Hiil Hooye ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah anagu halkan fadhinaa noo yimiday. Waxay dhahdeen waxaan rabnaa hooye inaanu idiin dhigno af Soomaaliga iyo Qur-aanka iyo waxa aad doontaanba aanu idiin dhigno, waayo anagu waxaanu nahay dumar, hooyooyin baanu nahay, dumar waaweyn. Waxaanu waxbarashadii waanu tegi kari weyne, inaanu taabi kari weyne inaanu ka tagno. Muhiim waxaa noo qotay oonu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa hablaha yaran oo noogu yimaada booska yaga. Qof walba waxay ugu tagaan booskiisa, wuxuu doonaya u dhiga, hadduu Soomaali yahay, hadduu Qur-aan yahay, hadday xisaab tahay.
Hooyooyinkani ayaa rajaynaya in waxbarashadan ay baranayaan ay ka gaadhaan heer wanaagsan oo ay noloshooda ku anfici karaan. Kuwayaan la xajay telefishinka qaranka.